Madaxweynaha hor yimaado baarlamanka ee uu siiyo warbixin waa wax loogaga baahnaa loona fadhiyey, maadaama mar kasto maamul goboleedyada iyo masiirka ummadda marka ay ka wada hadlayaan dowladda dhexe ama madaxweynaha ama prime ministerka, waxaa waajib dastuuri ah in shirkaas wixii ka soo baxa inay iyaga la hor yimaadaan ama la hor keeno ama loo soo gudbiyo, siiba madaxweynaha baarlamanka. Madaxweynaha tii ayuu mar labaad fuliyey, horeyna sidaas oo kale ayay ahayd. Marka wixii baarlamaanka isaga ee uu hordhigay ayaa looga baahan yahay baarlamaanka si deganaan ku jirto, caqli iyo dareen soomaalinimo iyo wadaniyad inay uga baaraan degaan, ayagoo ka duulaya maslaxadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.